Doorka bulsho ee soo saarista xildhibaan tayo leh waa halkudhiga boorka doodan ay soo qabanqaabisay madasha Saadaal. Doodan oo uu kasoo qaybgalay musharax xildhibaan Maxamed Mahad Khaalid ayaa waxaa lagu gorfeynayay su-aalona la isku weydiinayay xildhibaan nooce ah ayaa loo baahan yahay. Saleebaan Bashiir Ciise oo ka mid ah madasha Saadaal oo soo qabanqaabisay dooda ayaa marka hore sharaxaad kooban ka bixinaya madasha.
Barnaamijkan doorka bulshadu ay ku leedahay waa mowduuc aad u muhiima, mowduuc ballaaranna waa yahay. Waxaynu ogsoonnahay waxaynu ku jirnaa xilli kala guura, xilli loo madlan yahay in lasoo xulo ergadii, kadibna ay soo doortaan xildhibaan. Marka xildhibaanka aan u baahannahay waxaan rabnaa inuu noqdo xildhibaan taya leh. Deegaan walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa xildhibaan taya leh oo dalkan wax ka bedela xaaladiisa, wixii guulo u gaaray hore u sii wada kara inaynu helno. Marka see baynu ku heli karnaa baa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay. Waxa ugu muhiimsan baan dhihi karnaa oo xarunta Saadaalna ay focuska u saadhay doodaha xildhibaanka iyo ergada waa in xildhibaan taya leh oo aad u wanaagsan la helo. Marka arrinkaasu aad iyo aad wuxuu ugu xiran yahay dhanka odayaasha. Mas-uuliyadda ugu weyn oo barnaamijkaas in ergo wanaagsan la helo oo lasoo xulo oo xildhibaan wanaagsan ay doortaan oo kadibna madaxweyne wanaagsan ay sii doortaan odayaashaas kale.
Musharax xildhibaan Maxamed Mahad Khaalid ayaa isdul taagaya waxyaabaha aasaaska u ah xildhibaan matalaya shacabkiisa.
Waa inuu fahmi karaa siyaasadda geopoliticska maxalli deegaankiisa iyo sida qaababka ay siyaasaddu tahay gobolka, hadday noqon lahayd geeskan siyaasadaha haddeer ka socda iyo sidii go-aanada uu baarlamaan ka qaadanayo ugu binayn lahaa, Sharqul Awsad, Carabtan iyo nadariyadii naga aaminsan yihiin, iyo world politics, adduunka dhaqaala laysku dirirayaa, qaababkii go-aanadu qaadanayay dowladda ciddii alliance la noqonayso in awood nin contribution ku yeelan kara inuu yahay. Tan ugu dambaysa waa xikmad, wisdom. Qof xikmad leh go-aanadu qaadanayo, jacaylkiisa iyo nacaybkiisa markaas uusan ku binayn masaalixda ummadiisu leedahay iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu markaas mas-uul ka yahay inuu ku binayo oo go-aanadu qaadanayo xikmadeeyo, hadalladiisa xikmadeeyo. Intaas baan isleeyahay waxay u noqon kartaa aas-aas iyo fundamental qualityyada la leeyahay ama ay muhimka u tahay in xildhibaan laga helo.
Intii ay socotay doodu, dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee kasoo qayb galay ayaa qeexaya caqabadaadka soo wajaha xildhibaanada, iyagoo su-aalo ka weydiiyey musharaxa. Sidoo kale musharaxa ayaa su-aalaha ay weydiiyeen uga jawaabay bulshada.
Tayada marka aan doonaynaa waa oday taya leh baa ergey taya leh keeni kara. Magaaladeenna hadda markaad dadka waraysato, dad dhallinyaro ah oo xisaabtamayo waxay ku leeyihiin $10,000 baan helaya bishaan, ergey baan helay, oday hebel xaggaan qaraabo kala ahay, xaggaan qaraabo kala ahay, xaggaan wax kala ahay, hebel uu wataan rabaa. Ile odagu ninkuu doonana doon wey, ninkuu diidana diid. Odagu kuu rabo haddaadan adigu doonayn oo aadan waxba ku saxiixi maayo, ku siin maayo. Waa inaad tiraa: "Odayg yaa rabtaa, yaa doonaysaa aan kula doonay, yaa diidantahay aan diide." Kaasi wallaahi buusan koob iga cabbeen goortaan hoolka tago ee adigu kaa rabta ii sheeg, kaasaan ku siinayaa codkee. Qiyamka marka odayga aan raadinaynaa, ergeyga aan raadinaynaa waa ergeyga hadda maanta magaaladeenna xisaabtamaya oo le 10,000 baan helayaa. Waxaan ku talinayaa anigu dadkeena dhallinyarada ah inaan xusno, tilmaanno 2016 dad baa jiray dhallinyaro ah oo Ilaahay hortii cod ku bixiyey oo aan shilin qaadan. Mudan magaaladeena in astaan taalo looga dhiso, la yidhahda hebel iyo dadka laga aqoonsado. Qiyam bay lahaayeen dadkaas ay wax ku dhisayaan oo ay wax ku soo saarayaan. Laakiin inta dhaqaale jiro, odaygeedina geed inoo fadhiyo, tayadeennu aad bay u adkaanaysaa.
Waxaan wax yar ka dhahayaa taxadiyaadka ama caqabadaha ugu waaweyn oo hadda Soomaaliya la daalaadhacayso. Waa caqabaad ay qaaradda la wadaagto, ay ka tirsan tahay oo Africa oo geopolitics ah. Xildhibaankuna afka ku dhuftay oo ay ugu muhiimsan tahay macnaha mandiqada aan ku naalno oo lagu loolamayo, wadamo waaweynna ay ku loolamayaan, Kuwo yaryar sida Qatar iyo Imaaraadna ay ku loolamayaan. Marka xildhibaanka waxaa laga rabaa loolanadaas inuu fahmo oo laablakac loolanadaas aan lagu gelinin. Hadda waxaa ogtihiin Libiya dowrka ay ka ciyaarayso Imaaraadku la mid maaha dowrka ay ka ciyaarayso Puntland maalan, oo ciidamada hadda Puntland difaaca ugu badan BMBF ayaa gacanta ku haya. Marka sidaa inaad u fahansan tahay, Qatar doorka ay ka ciyaarayso Muqdisho la mid maaha doorka ay Boosaaso ka ciyaarayso oo xildhibaan kursigiisu yaallo. Taas waa qodob. Waxaa marka taa ka dhalanaya lacagaha fara badan waddanka gelaya, aragtiyaha iyo wixii la halmaala.
Marka su-aasheedu waxa weeye, qaab noocee ah ayaa bulshada looga soo saari karaa xildhibaan taya leh? Qaabkee looga soo saari karaa? Su-aashaasaan weydiinaya Maxamed.
Bal maxaa isdhihi kartaa haddii Ilaahay kursiga kugu guuleeyo, laba ama saddex oo hadda khaldan baad xoogga saari doontaa sidai u saxmi lahaayeen?
Marka xildhibaanku isagu door ma ku yeelan karaa in la soo saaro ergey tayo leh si uu isagu u soo baxo, maadaama uu isku tuhmayo inuu yahay xildhibaan tayo leh? Mid waa taas.
Anigu waxaan aaminsanahay horta aanu codka malihi. Haddii Ilaahay kursi ay u guuleeyo, waxaa laiga baahan yahay waa xigmad. Waxaana matala anu dadkayga, madaxna way leenahay, cid badan oo saameyn ku leh meesha uu maraayo codkaygana way jiraan. Marka waxaase leeyahay meesha ugu habboon danta dalkeenna, deegaankeenna, inagoo wadatashi samaynayna buu mari doonaa. Meel iskala ordi maayoho, meel uun ku tuuri maaye, meel wax ku bixi doonaa. Wadatashi iyo madax iyo cid kasta oo mas-uulka ah codkan ay raalli ka tahay inaan marino, maasha Allah rajaynaynaa. Su-aasha kale oo arrinta laaluushka iyo xildhibaanada iyo la xiriirta, laba mid isgeli maayaan, tayo iyo laaluush. Sababta laaluushku macnihiisa waxa weeye tayadii baan kaa iibinayaa.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, Maxamuud Jookar, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.